Ugu horeyn, kusoo dhawaada Madasha Furan. Marka xiga, Xildhibaan Shariif Cawil Ciro, maanta halkan barnaamij baa ka dhacay. Marka bal ugu horeyn micnihiisa wixii maanta meeshaas ugey Somali Heritage Week in lagu dhawaaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Jaamac, adiga iyo dhegeystayaasha Madasha Furanba. Waa dowladda gobolka wasiirkeeda multiculturalismka ama wasiirka dhaqanada kala duwan iyo immigrationka u qaabilsan ayaa maanta wuxuu isugu yeeray dadka Soomaalida si uu ugu dhawaaqo in dowladdu ay u aqoonsanayso isbuuca ugu dambeeya ee bisha June, kana bilaabanaya June 25-keeda gelinka dambe ilaa iyo 1da July, in loo aqoonsado toddobaadka dhaqanka Soomaalida. Marka arrintaa ayuu kulanku ku saabsanaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana ka soo qayb galay oo runtii isugu jira waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato, ururada hay-adaha shacbigu ay leeyihiin ama voluntary organizationka ah iyo qeybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo runtii ka soo qayb galay ku dhawaaqidda maalintaasi. Kulanka marka maanta arrintaas ayaa gundhig u ahayd. Marka su-aashaada markaan u noqdo, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dadku ay ku baraarugaan in dad Soomaaliyeed oo badan ay degan yihiin gobolka, isla markaana ay tahay xilli la xusayo oo la aqoonsanayo doorka ay ku leeyihiin bulshada gobolka Alberta. Marka taas ayaa ugu muhiimsan oo ay noqonayso. Wax walbaana sidaasay ku bilowdaan, oo hadday noqon lahayd bisha October loo yaqaano bisha dadka Muslimka ah heritagekooda, hadday noqon lahayd bisha February oo loo yaqaano bishii dadka madooba, waxaasoo dhan marka waxay la micno tahay in dadku wacyigooda uu kor u kaco bishaasi ay ku bartaan dadka Soomaaliyeed iyo qeybta ay ka yihiin bulshada gobolka.
Cawil Axmed, haddii marka maanta aqoonsiga uu halkaa ka dhacay, maxaa xigo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaamac, adiyo adeegyaa muxuu ahaa farsamo yaqaanada ama hogaamiyayaasha Madasha Furan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa xildhibaanka, Xildhibaan Shariif, oo ah xildhibaanka Soomaaliyeed oo hadda inala fadhiya, maantana xafladdii joogay. Waa mudan yahay in mar walba la tilmaamo, sababtuna wax kale maaha, taariikhda ayay gelaysaa. Su-aashaada haddaan u soo dego, marka ugu horeysa waxa weeye arrintaasi waxay u tahay tilmaan sidaynu u xusno maalmaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo May 15-ka 1943-dii halgankii SYL. Halkan aynu joogno Alberta, waxa weeye taa nafkeeda wuxuu noqonayaa xus lagu tilmaansado wixii dhaqan oo aynu leenahay, dhaqankoo ah af Soomaaliga, hiddaheenna, diinteenna, wax kasta oo Soomaali mideeya ayay u noqonaysaa in la xusuusto oo asbuucaas la muujiyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo arrintan maartaqaanaa uu ugu horeeyo wasiirka iyo dadkii Soomaaliyeed oo muujiyey qalabkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo ka muuqday meesha. Waa aqoonsi weeye Alberta, dowladda Alberta ay aqoonsatay iyo dowladaha dambe oo soo socon doona iyo jilalka dambe waxay ku hirtaan, laakiin waxay ku xiran tahay Soomaalidu siday u dhaqangeliso, u muujiso. Marka waa arrin mudan, waana soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay.
Wasiir Maxamed Yaasiin, wasiirka immigrationka iyo dhaqanka. Marka sidaasay ila tahay.
Cabdisaaq Ciro, dhaqanyahan, afyahan, maanta bandhig dhaqan baa lasoo bandhigay. Marka toddobaadka Soomaalida ee lagu dhawaaqay, sawirkii maanta miyaa ka turjumayay oo waxaan sugaynaa in dhaanto la ciyaaro, caways la boodo, agabyo la soo bandhigo, mise dulucdu intaa waa ka duwan tahay?
Jaamaca, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo madasha furan. Madashii furnayd muuqaal u egna waaba fadhinaaba. Waa ku mahad celinaya, waa idin mahad celinaya marka koobaad. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle nagu simay annagoo Alberta, annagoo Kanada joogna oo waqooyiga America meesha ugu dambeysay weliba joogna, Edmonton joogna, in maanta lagu dhawaaqay inuu asbuuca toddobaadka ugu dambeeya bisha lixaad iyo 1da bisha toddobaad ay noqoto toddobaadka dhaqanka Soomaalida. Dhowr arrimood baa runtii inaan wax ka sheega waa jeclaan lahaa. Waxaan ku bilaabayaa su-aashaada oo ah ma dhaanto iyo caways la isugu yimaadaa dhaqanka Soomaalida? Horta markii dhaqan la yidhaahdo waa wax weyn oo isxambaarsan. Annaga muslimiin baan nahay, dadka Soomaalida waa muslim, dhaqanka iyagu marka waa muslim. Af baan leenahay, asagaa number one ka ah. Markii dhaqan la sheego asagaa lambar kow ka ah. Waxaan rabnaa marka in halkaas horta awoodda ugu badan aan saarno. Mar haddii dowladda Alberta ay aqoonsatay dhaqankii Soomaalida, macnaheedu waxa weeye afkayagii wuxuu ka mid yahay afafka Canada officialka ka ah. Waa inuu noqdo maalinay noqotaba. Waana maantaan lacagta saarnay, insha Allah raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo saan u isticmaalno iyo saan uga faa'iidaysano bay noo taallaa. Arrinta labaadna waxa weeyaan, markii la leeyahay dhaqan waa waxaas dhan oo ishuwan oo nala ka raba inaan ilaalino, inaan hormarino. Dunidu waa isbedelaysaa. Wixii shalay dhaqankii xataa shalay fiicnaa waxbaa iska bedelaya, qaar baa xumaanaya, qaar baan ku habboonayn meeshaan. In marka wuxuu u baahan yahay la casriyeeyo oo upgrading lagu sameeyo dhaqanka laftiisu. Mana ahan inaan caways iyo ka fakarna dhaante eh, waa inaan dhaqan dhaqaalaan lahayn, dhaqan siyaasadeed baan leenahay, dhaqan cuntooyin baan leenahay, dhaqan xirasho iyo labis baan leenahay, value iyo wax la qiimeeyo akhlaaqiyahaa jira oo ayana ay muhiim tahay in la ilaaliyo, dhaqan guur baan leenahay. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, la hormariyo, lana gaarsiiyo heerka ugu fiican. Waana dab isu dhiib maalinka intaynaan haddeer maanta joogta baa runtii la rabaa inay ka shaqeeyaan, kuwa kalena u gudbiyo. Waxyaalaha, Jaamacu, aan maanta aad ugu farxay waxaa ka mid ah markii la yidhi dhaqanka Soomaaliga waa la aqoonsaday. Asbuucyada markii hadda la gaaro sanad walba asbuucaas, dowladdu waxay si official u sheegaysaa inuu yahay asbuuci dhaqanka Soomaalida. Marka dhallinyaradeenni ama halkan ku kortay ama halkan ku dhashay waxay arkayaan inay leeyihiin wax qiimo leh oo dowladdu saa u qiimaynaysa. Meeshay shala ka faani jireenna maanta waa ku faanayaan.
Ugu dambeyntii, su-aashan idinkoo dhan inaad ku wada jawaabtaan oo la dul maro. Maanta waxaan marti u ahayn dowladda Alberta. Barnaamijkanna wuxuu ku bilowday markii hore inay dowladda annaga Alberta marti noo noqoto oo iyadoo marti noo ah ay ku dhawaaqo. Marka kala furfurnaasho iyo isfahan la'aan dhexdeenna ah baa arrintaas u asal aha. Marka haani guntay ka tolan tahay dhawaaqistan toddobaadkan loogu dhawaaqay, ma laga yaabaa sanadka dambe annagoo intan ka roon oo taladeennu ay meel noo wada taallo ama aan isku dhinac u soconno inuu noo yimaado, mise qoqobkii unbaa iyo dhinac kasii ahaanaysaa, ku dhawaaqadiina hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa?
Waxay ila tahay haddaan horursado, wax kasta oo la sheego waxay u baahan tahay dad hirgeliya. Waddadii waa laynoo furay, ihdina siraada almustaqiima. Soomaalidaa laga rabaa inaan isu nimaadno. Sideedaba wixii wax la ceel nin baa qoda, boqolna waa ka cabtaa. Marka arrintaasi waa jirtaa, Jaamacow, aad ka sanqarisay. Waana laga yaabaa maaragtay dowladda inay dad u tagtay oo siyaabo gaara ugu kala tageen. Qof waliba fahamkiisa iyo maaragtay sida uu wuxu jeclaa. Dowladnimadu iyo marka la sheegayo ficil waxa la qabanaya waa kala duwan tahay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa arrintaa Inay laysaga yimaado oo dad sida Cir oo kale oo hadda si fiican u tilmaamay, xildhibaanka oo dhinacayga bidixdaa fadhiya iyo dad kale oo mataqaan ehel u noqon kara inay ka tala bixiyaan, inay isugu yimaadaan. Waa ka baxay.